Xaamilo, yaa Allah, ha gudbi, share garay oo like saar. Waa maamo Suuriyaan ah, waxay u baahan tahay halkii ay ku dhali lahayd. Xaamilo waaye, lacag ma haysato. Isbitaalada, shacabka Soomaaliyeed ee qof walboo daawanaya muuqaalka, waxaa leenahay ka qayb qaada sidii gargaar loogu fidin lahay maamadan. Maanta ayay garab kaaga baahan tahay. Yaa muslin ah, ha gudbin oo garab istaag, Ilaahay dartiis ugu share garay. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Hooyadaa Suuriyaanka ah Soomaaliya ayay ku sugan tahay, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhammaan walaalaha Soomaaliya ha laga qayb qaato sidii loogu gurman lahaa. Haddii waxba aad awood, sii share garay muuqaalka. Lambarkeedana shaashada ayuu ku qoran yahay. $1, $2, $5 ka qayb qaada caawinta hooyadan.
أريد منكم مساعدتي في أطفالي.
Waa ujeedaa, way ciishoota, waxay u baahan tahay garab istaag, xitaa qaliinay u baahan tahay, caruurteedii loo keenay u baahan tahay. Maanta waxay haysata ma laha. Sida muuqaalka aa kusoo daawateen, walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaa muuqaalkaa share garaysaan. Qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido. Qofkii $1, $2, $5. Horey Soomaali ugu mahmaado, Qureysho aruurta bulac way jiidaa. Waa xaamilo hooyada, waa ujeedaa. Waxay doonaysaa in la garab istaago, in Soomaaliya oo dhan ay u kacdo, in Ilaahay dartiis lagu caawiyo, in walaaltinimada iyo muslimnimada darteed loo garab istaago oo la saacido. Qof walba oo muslin ah, caddaan iyo madow, wax walba u aado, meel walba uu joogo, waxay u baahan tahay garab istaag buuxo, in la caawiyo, oolaadeedii ay soo qaadato, ay kaysato Soomaaliya. Marka waxay dhahday dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad badan oo wanaagsan oo kheyrka jecel, sadaqada baxsada, Ilaahay subxaana wa tacaalana ka cabsada. Adiga haddii aad ka mid tahay dadka wanaagsan, kheyrka jecel, sadaqada baxsada, Allah subxaana wa tacaalana agtaada uu ku weynyahay, waxaa kaa codsanaynaa inaad fariinta meel dheer gaarsiiso. Haddaa waxba aadan haynin, xitaa inaad sii share garayso ee nambarka shaashaduu saarayahay. Sadaqada yaraan iyo badnaan ma gasho. Qof walba wixii karaamkiisa uu awoodo uu bixi karo ayuu bixinayaa. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Wixii maanta aad baxsata ayaa u baxsanaysaa maalinta qiyaamaha. Marka dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya si qaas eh waxay u baahantahay inay soo garab istaagaan. Soomaali weyn meel walbay joogto waxay kaga baahantahay inay soo garab istaagaan, dal iyo dibidda, kuwa gobolada ku nool, qof walba oo maanta gacantiisa ay wax ku jirto inuu ka qayb qaato caawinta hooyadan oo xaamilada ah aad arkaysaa ee takalam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخواتي إخواني في داخل الصومال وخارج الصومال. أنا أختكم وجئت من سوريا، وأنا الآن حامل وأريد مساعدتكم في إجراء لي عملية، وأنا لدي ثلاث أطفال إنهم في سوريا الآن، ثلاث أطفال وأمي، لأنهم في سوريا تحت الحروب، تحت الضرب، وأنا ليس لدي راحة منزلي، راحة أبي، راحة أخي. أريد منكم مساعدة يا أخواني، وأرجو من الله أن تساعدونني في إخواتي في داخل الصومال وفي خارج الصومال. أرجو منكم مساعدة. أنا الآن حامل وأريد حق عملية، ولا ليس لدي أي مال وأي مساعدة. أنا هنا غريبة في هذه الدول الكريمة، وأتمنى أن تساعدونني يا أخواتي ويا أخواني يا رب. وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، المؤمن أخو المؤمن، ونحن أخوة بإذن الله تعالى. وأحب الأعمال إلى الله، أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس، وأحب الأعمال إلى الله دين تسده أو دين تقضيه أو تسد جوعا أو تفرح مسلما. وأتمنى من الله ثم منكم يا أخواتي ويا أخواتي داخل الصومال وخارجها أن تساعدونني، ولكم جزيل الشكر، وجعلها الله في ميزان حسناتكم إن شاء الله تعالى. ردوا لي أطفالي إلي، ردوا لي أطفالي إلي، أرجوكم، أرجوكم ردوا لي أطفالي، أريد منكم مساعدتي في أطفالي.
Waa ujeedaa, way ciishoota, waxay u baahan tahay garab istaag, xitaa qaliinay u baahan tahay, caruurteedii loo keenay u baahan tahay. Maanta waxay haysata ma lahan. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxay kaga baahan tahay qof walba oo gacantiisa wax ku jira in maanta uu soo garab istaago, soo saacido, Ilaahay dartiis wax uu u siiyo. Lambarka waxaa idiin soo saarnay shaashada sidaa ujeedaan. Murugta haysata hooyada xaamilada ah ee Suuriyaanka ay ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Marka qof walba oo hooyo jecel, qof walba oo hooyo ka dhaxa, qof walba oo hooyadiis in ay guulaysato jecel, hooyadaa waa hooyo muslim ah, garab istaag kaaga baahan. Hooyadaa oo kale ah waxaa idinka codsanaya inaad ka qayb qaadataan caawinta hooyadan.
Qof walba karaabkiisa uu ka qaato, xitaa kan lacagta ay ugu jireen ee daawada muuqaalkan inuu sii share gareeyo si loo soo saacido. Arkaysaa, waa hooyo wax baratay ee dagaalka dhibaatada uu leeyahay ayaa halkaa keenay. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaa leenahay dhammaantii inaa u gurmataan oo garab istaagtaan, xitaa la saacido. Waxa waa xaamilo, waa ujeedaa. Marka waxay leedahay maanta inaa garab istaagtaan oo saacidaan qof walba wixii awoodiisa uu ku bixiyo. Dhammaanteen aan ka qayb qaadano sidii loo caawin lahaa hooyada. Waa saaxiibkii Dhacto Shirkaabir baa Gaduudo Durdur ayaa nagala socotay. Ka qayb qaata caawinta hooyada.